Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khasaare ka dhashay dagaalo beeleed ka dhacay gobolka Awdal iyo maleeshiyada dagaalka uu dhex maray oo weli is-horfadhiya. Kulamo siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Deni oo ka bilowday magaalada Boosaaso. Waxgaradka Jubbaland oo ka hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyo xildhibaanada golaha shacabka kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga dooday hindis sharciyeedka saadaasha hawada. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in saacadii lasoo dhaafay dagaal culus ee dhexmaray laba maleeshiya beeleed ee gobolkaasi kasoo jeeda uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 8 ruux oo labada dhinaca ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacana inta uu ka badan yahay. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa isku haysta arrimo deegaanka ah iyo dilal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Indha Biraale oo ka tirsan gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Gudabiirsi iyo maleeshiyaadka beesha Ciise halkaa ay ku dagaalamayaan, waxaana labada maleeshiya beeleed la sheegay in weli ay is-horfadhiyaan. Wararka ayaa intaa sii raacinaya in maleeshiyaadka qaarkood ee iyagu ka yimid deegaano fog oo ka tirsan gobolka Awdal ay soo gaareen goobta dagaalka uu ka socdo, waxaana wararku intaa sidoo kale ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland maleeshiyaadka qaarkood ay taageerayaan. Hase ahaatee dagaalkan ayaa ah mid ilaa hadda xal aan laga gaarin, waxaana guud ahaan uu gilgilay gobolka Awdal. Somaliland ayaa isku dayo badan sameysay, islamarkaana lagu eedeeyey in mid ka mid ah beelaha dagaalamaya ay Somaliland taageerayso, iyadoo dhanka kale maleeshiyaadka dagaalamaya iyana ay ka yimaadeen deegaano ka baxsan gobolka Awdal oo qaarkood la sheegay in ay ka yimaadeen gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb galayaan dagaalabeeleedka halkaasi ka socda. Dagaaladan ayaa imaanaya xilli Somaliland xiisado ay ku furan yihiin.
27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale.
Dal iyo dibadba waa layna kaga soo duulay. Haddii layna kaga soo duulayna, annaguna jilibkaan u aasnay. Horeyna cidayna kagama guulaysan jirin, haddana cidayna ka guulaysan mayso.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in magaaladaasi uu ka bilowday kulamo siyaasadeedyo ka dhan ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in siyaasiyiin taabacsan dowladda federaalka islamarkaana kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Deni ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka goostay dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo sahlay in siyaasiyiinta qaarkood ay gaaraan gudaha magaalada Boosaaso. Kulamadan siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa ayaa ah mid lagu doonayo sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu ballaarin lahayd gudaha deegaanada Puntland, iyadoo marar badanna eedeyn uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uusan ka qaybgelin shirarka golaha wadatashiga qaran. Hase ahaatee waxaa dhanka kale magaalada Boosaaso weli ay tahay magaalo kulamo isdabajoog ah ay ka socdaan, iyadoo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay ka hadleen kulamadaas. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Puntland lagaga soo duulay gudaha dalka iyo dibaddiisa, sidoo kalena ay diyaar u tahay in cid kasta ee duulaan ku ah Puntland ay iska difaacdo. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin kale oo taabacsan dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga dooday hindi sharciyada la horgeeyey, iyadoo xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ay kheyldaan ay ka muujiyeen hindi sharciyeed inta la qeybiyey kadibna lagu amray in ay ka doodaan.
Baarlamaanka sharafta leh, waxaan rabnaa Sharciga maantana hor yaallo ee akhrinta labaad maraayo ee deegaanka, sidiisaba sharci markuu baarlamaanka yimaado wuxuu maraa akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Akhrinta koowaad waxaa laga eegaa maxaa sharcigan wax u dhimaayo, intaasna akhrinta labaad u gudbo. Su-aasha hadda maanta xildhibaanada BC-ga ay ku noqonayiin waa tii la weydin lahaa wasiirkii soo diyaariyey akhrinta koowaad soo diyaariyey la weydin lahaa oo lagu celin lahaa waay. Marka guddoomiye, arrintaas iyada ah waxaad moodaa xildhibaanada arrintaas tabashada ka qabay in loo garleeyahay. Sida sharciga uu dhigaayana waxaa waaye akhrinta koowaad waxyaabaha wasiirka xaqa as uu leeyahay la weydinayo. Horta marka ugu horreyso akhrinta labaad ma uu gudbi karaa oo shuruudihiisi ma soo buuxiyey mase intaas waay. Waxaase cajiib eh ee la rabaa adigana guddoomiyahu inaad naga garaysato, sharcigan 23 qodob waaye. Haddaa meeshaan liigu dhiibi, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad mooday 275-ta inay dhowr iyo tobanka xildhibaaneed sida gaarkaa uu soo qoray inay la soo qoreen maad moodeysa? Waxaa weeye sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac. Caawa iyo biri Arbacada ayay ahayd dooddiisi inay bilaabatay. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa doodda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado, laakiin hadda ayaa laguu dhiibay. Hadda ka dood macnaheeda waxaa weeye waxaan raadiyo haynaa baadi dhuntay, muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo haynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo lasoo akriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan kaa oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqono. Sharcigan 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabtaa. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh, sababtoo ah wasiirka maalinta koowaad ee akhrinta akhrinaya ayay ahayd war budget ma u haysaa hay'addan aadna horkeenayso in la yidhaahdo, laakiin lama dhihin. Maanta oo akhrintii labaad uu maraayo ayaa waxaan leenahay maxaa budget hoo loo hayaa? May, sax maaha taas, sax maaha taas. Maalinta hadda maanta baarlamaanka uu dhex yeelaahay wasiirkii budgetka uu diyaarin lahaa ma dhex yeelo, wuxuu dhex yeelaa baarlamaanka. Baarlamaanna budget ma diyaariyo.
Guud ahaan wararka gudaha Daashamale TV waa inaga intaa.